Iyo dad ay soo mataqaanaa ninka gabadha ninka u shaqaynaysa miya, gabadha guriga ka shaqaynaysa ninkii jooga qaba ay ku sameynayaan habeenkii markay seexato oo kale, ninkii intuu naagtiisa kasoo tago inuu sariirta ugu tegayo oo mataqaana de waxyaaba la yaab leh oo qisooyinkaas wax private ahaayeen oo public in laga sheeko laguma ogolo dadkii yani ka sheekeeyey, laakiin daily baan u arki jiray oo waxay ii keeni jirtay xanuun. Marka xitaa sheekooyinkaas maqlaysa, hadda sheekooyinkan social media laga sheegayo saa u dhegaysanaysiin, dadka daawanaya ha ogaadaan inay xanuun u keenayso, waa inay sariba u tagaan. Xanuun bay ku keenaysaa, qofkana wuu nafisayaa, laakiin dadka dhegaysanaya hadday daily noqoto xanuun bay kuu keenaysaa. Marka waxyaabahaasaan si daily u arki jiray. Aniga midda kaliya oo isaameysa waxay ahayd maalin anoo meel ciqaamo u doonay saf ku jira sharci weligay waxay cunsuriyey ma arkin oo dhibaateeyey mugta. Yaa waxaan arkay niman Caraba anagoo gabdho Soomaaliyeed ah na cunsuriyeeyeen oo safkii noo diiday oo dad kaloo Suuryaana naga hormariyey.